Guddiga Arrimaha Deegaanka, Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Wax soo saarka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxa uu kulan saacado badan qaatay la yeeshay mas'uuliyiinta Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo afmeermay waxaa warbaahinta si wada jir ah ula hadlay Gudoomiye ku-xigeenka Guddida Arrimaha Deegaanka, Kheyraadka Dabiiciga ah iyo Wax soo saarka ee Golaha Wakiilada Somaliland iyo Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii ay kaga warbixinayeen kulankan ay wada qaateen.
Marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halkan noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Markaa dee intaasunbay ku ekayd jawaabihii iyo su-aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas-uul ka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen.
Sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysano oo halka inagu halkaanu kasoo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii iyagaa noo yeedhay, maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baanu isu waraysanay. Waxaananu maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa haddii Alla yidhaahdo, dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni Illaahi alkariim.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.